Al-Shabaab mar walba waxay ka faa'iidaystaan qaybsanaanshaha dowladda dhexdeeda iyo khilaafka dowladda dhexdeeda ah iyo dowladda iyo maamul goboleedyada. Runtii intii Al-Shabaab ay soo jirta ama ay xoogeysanaysay, waxay ku xoogsanaysay markii khilaaf u yimaado dowladda dhexdeeda. Iyaguna waa xoogsanayeen, maxaa yeelay iyaga dhexdooda khilaaf ma laha, waa dhismaayeen. Marka waxa ugu horreeya aan sameynayno waxay tahay inaan dowladda ka yareyno ama aan ka tirtirno wax la yihahdo khilaaf. Haddii ay jirto wax kala aragti duwanaansho, waxaa in lagu xaliyo dowladda dhexdeeda. Laakiin waxaan ku rajo weynahay inaba ha yaraatee wax dhibaataa inay dowladda dhexdeeda ka dhex imaan, annagoo ka faa'iidaysanaynaa marxaladihii la soo maray iyo wixii naga horreeyey. Tan labaad waa inaan dhisno ciidanka qaranka, inaan dhisno ciidanka, inaan isku dhafno, training iyo tababar siino, qalabkii u baahan yihiin inaan siino. Waxaa ugu muhiimsan oo aan mar walba ka hadalnaa mushaaharaadkooda inaan siino iyo noloshooda aan ogaano ciidamada si niyadoodii ay kor ugu kacdo. Waxaa intaas weheliya oo kale inaan isku xirno shacabka iyo ciidamada qalabka sida, inaan isku xirno oo ay ciidamadu dareemaan inay u dagaalayaan ama ay difaacayaan dalkooda iyagoo garab ka haysta shacabkooda. Socdaalkayga wuxuu ahaa socdaal ka mid ah, qayb ka ah socdaallo badan aan ku tegi doono dowlad goboleedyada, oo dee aan wadatashi iyo aan lahaanayno iyo ka warqab iyo inaan kala xog qaadanno iyo inaan ogaado xaaladooda iyo siday tahay iyo sidaan u wada shaqayn karno iyo culeysyada haysta iyo sidaan uga caawin karno. Marka runtii socdaalkan waa socdaalkii ugu horreeyey oo aan doonayo inaan ku tago qaybo badan oo kala duwan ee dalka ee dowlad goboleedyada. Waxaa ii qorshaysan inaan tago Puntland, waxaa ii qorshaysan inaan tago Galmudug, waxaa ii qorshaysan inaan tago Hirshabeelle. Insha Allah waana ku noqon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.